Xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta Hotel Galoley ee magaalada Gabiley ku qabtay tababar uu siinayay muraaqibiinta goobjoogayaasha u noqon doona xisbigaasi UCID. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan maanta aanu isugu nimi Hotel Galooley, guud ahaanbaa howlwadeenadii xisbiga loogu yeedhay, ujeedkiisu wuxuu daaran yahay waa tababarkii iyo wacyigelintii aanu doonaynay in qofka aanu ku laylino muraaqibka ah sidii ugu shaqayn lahaa musharaxii soo xulay, xisbigii soo xulay, iyo in aanu ahayn goobjoogo qura ee uu yahay qofka mas-uulka kaa codka goobtaa ka dhacaya. Hawshaa maanta aanu halkaa ku qabannay horta ujeedkeeda guud waxa weeye in aanu muraaqibiinta maanta u tababarno sidii ay xisbiga iyo musharaxiintaba ay daacad ugu noqon lahaayeen. Qodobka kood waa kaa. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanaya jaaniskan oo aan leehay Ilaahay doorashadan si nabadgelya haynoogu rido. Musharaxiinta iyo codbixiyayaashaba waxaan leeyahay Ilaahay doorashadii aynu ku faa'iidno ee ay noogu soo bixi lahaayeen xubnihii aynu gobolka iyo qarankaba kaga faa'idi lahayn Ilaahay noo soo xulo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa golaha degaanka degmada Gabiley, musharax Cabdirashiid Hayba Faarax, oo ka warbixiya arrinkani.
Berri insha Allahu tacaala UCID ayaa bixi doonta haddii la yidhaahdo. Maalinta Axadda ayaa ku qoran inay ololihii loo baxo. Diyaargarow xoogaan ku jirnaa. Waxaa kaloo jira, waxaa socda maanta tababarkii muraaqibiinta ee xisbiga UCID, 185 muraaqib oo loo carbinayo sidii ay u maamul lahaayeen, ay u ilaalin lahaayeen codka UCID insha Allahu tacaala ee doorashada nagu soo foolla 31-ka May. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul xisbiga UCID guud ahaan. Waxaan ku baaqayaa berritoole insha Allahu tacaala in si weyn, si weyn, si weyn loo soo baxo oo UCID ay noqoto xisbiga hogaaminaya ololaha doorashooyinka soo socda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Eryal, gobolka Gabiley.